Waxaa dhacdo aad iyo aad u uguba oo cusub oo waxa weeye geyga Soomaalida aynaan ku maqal ama ka maqal oo ayaa ka dhacday. Arrintaasi waxay soo jiidatay indhaha caalamka. Warbaahintii baa ka wada hadashay, warbaahintii internationalka ahayd ee caalamiga ahayd ayaa arrintaa ka hadashay. Ta maxalliga af Soomaaliya ku hadashana hadalkeeda iska daaya. Inan yar oo dhalinyaro ah oo Saabriin la ydhaa oo 13 jir ah oo aabbaheedii hooyadeed labadiiba ay dhinteen magaalada Galkacyo oo miyi joogtay ayaa oday awoowo ihi soo kaxaystay. Markii la weydiiyey wuxuu leeyahay dadkii ay la joogtay ayaa igu yidhi ma hayn karayne kaxayso. Xaaskiisa oo daalimada oo habaarqabto ah oo dadqalato ah oo 13 carruura u dhashay ayuu dul keenay. Ma xumaa, innaguba waynu soo kaxaysanaa dadkeenna markay dhibaata jirto. Qof waxa weeyaan ina yaroo abti u tahay ama adeer u tahay oo miyi joogto oo aabbaheed aanu wada korin karayn waynu soo kaxaysanaa. Laakiin waxaynu soo kaxaysanaa inaynu dillo, aynu gowracno, waxaynu soo kaxaysanaa inaynu bahdillo. Ma inaynu inantaasi waxay samaysaa haddaba gurigii baa loo keenay, waxay 13-keedan inay 14 kaga dhigto ee awlaaddeeda uu ka soo qaato. Hadday doontaha shaqada guriga ha kaba caawise. Gabadhaasi jirdil ayay u geysatay, nabaro xanuun badan ayay wax weyaan u geysatay, xaqgudubyo iyo tacaddi aad iyo aad u fara badan ayay u geysatay. Horey kolley dhowr bilood, imka 4-5 bilood bay u shaqaynaysay. Waxyaalahay u geysatay waxaa lagu caddeeyey jidhkeeda iyo siday inantaasi u ekaatay. Si xun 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 ayay tacaddi ugu samaysay. Tacaddigu sidii u sii socday waxay gaadheen marka dambe inay lugaha iyo gacmaha iyo cunaha ay bacmayka kaga xidho oy tiraa car madaxa dhulka dhig, car xaggan u weeco. Maxaa ka sii daran, video baabay duubaysaa. Bal ayaan darrada Soomaali ku dhacday ka warrama. Video ayay duubaysaa oy iyadoo la hadlaysa oo toojargaraynaysa oo cadaabaysa, Allaha cadaabee, ayay waxa weeyaan sidaa wax weeyaan kabaradda ay ugu haysaa. Ayaan darro taas wax la midii aanay jirin. Keligeed horta iyadu dee iyadaa isduubtay oo ilmihiina wuu dhintay oo saasay ku soo baxday. Laakiin waxaa jira dad fara badan oo inoo shaqeeya, hablo yaryar oo 12 jir iyo 14 jir iyo 15 jira oo meel keligood la seexiyo oon haddii qada la siiyaan casho la siin oo la abiyuus gareeyo oo cunaha la hayo ayaa jira. Arrintaasi khaas Gaalkacyo kuma aha. Soomaali meelay degan tahay dulmi baa daba socda. Waa waxa abaaraha ugu habsadeen, waa waxa dalalkooda ay u degilaayeen, waa waxa amnigu iyo istiqraarka iyo xasiloonidu ay ugu yaraatay. Ummad habaaran ayaynu walaalayaal ka dhalanay. Maxkamaddii baa imika taagan, way soo istaagto, waxay leedahay waan xanuunsadaayo, waan suuxaayo, cadho xun baan leeyahay, ninkayguna wuu ogyahay inaan si xun u cadhoodo oo isagaaba iga war doona, iga soo war doona. Oo cadhadan bay carruurteeda kula dhacdo. 13 ruux bay dhashay. Maxaa cadhada keenay inay inantaa yaree lasoo kaxeeyey miyii laga keenay inay sidaa u gasho? Xitaa waxaa la sheegayaa inay dabab gaadhsiisay oo waxa weeyaan xubinteeda taranka waxyeeshay. Nas'al Allaha subxaanahu sawirada videoga lasoo bandhigay wax la daawan karaya maaha. Inan Fariida Ilaahay subxaa qareeniye mooye inay xeelilaalyo tahaye oo aynaan baryaha iyo baryaha qof aftahamnimadaa leh oo aqoontaa leh aynaan arag ayaa sharxaysa dhibaatadii u geysatay. Inantaana waxaa le Ilaahay subxana wa tacala ha ku barakeeyo ayuu inantaana leenahay. Videogu wax la daawan karayo aynu muuqaaladaasi muuqaallo qof caadiya daawan karaya maaha. Iyadaad duubtay. Waxaa la sheegayaa inay masaxday. Markay masaxday, Fariidana idiin sheegayabaa intay tagteen meelihii telefoonada ayay fiidiyoyadii ay diliid garaysay oo dhan waxa weeyaan soo celisay. Sidan saasaa loo shidaya. Maxkamadda Isniinta dib loo dhigay. Inagu ka hor dhici mayno, waa maxkamadu cadaaladda Ilaahay baa haya. War waxaa leeyahay cadaaladdaana haynu sugno, ha la sugo. Magaaladii ay arrintaasi ka dhacday mudaharaad baa ka dhacay, waxbaa la gubaya, waxbaa la qarxinaya. Soomaali wuxuun bay kharibi, maxaa laga gubaya? Maxkamad baa socota, maxkamaddaasi ilaa intay dhammaanayso qofku marka natiijada aad ku qanci weyda baa la qaylqayliyaya oo rafcaanaya wax la qaataa. Dacwaddii oo socota ayaa gawaadhi la gubaya, magaaladii la kala xidhay, businesskii iyo ganacsigii joogsaday. Waa Soomaali haddaynu nahay culays bayna haystaa, meelnu naga haystana dee waxa weeyaan dhammaanteenba waxa weeyaan waynu garanaynaa. Waar walaalayaal, haynu Ilaahay subxaanahu wa tacala aynu ka cabsanno. Carruuraha yaryar aynu meelaha ka soo kaxaysanayno, waa carruurteenna aynu ka soo qaadno, malcaamad haynu geyno, iskuul haynu gelinka. Haddayd geli dambe kuu shaqaynayso, gelinka hore iskuul gee. Haddaad gelinka hore aad gelinka dambe ku shaqaysanaysid, gelinka hore qur-aan ha barate oo dadka yaanay ka dhex bixine, waxa weeyaan waxa kuu qabata iskuullada iyo malcaamadaha gee.
Allahu yaclamu inay iyadu maalin maalmaha ka mida ama ilmahaa yari inan iyo inanku doono ha noqday aad soo kaxaysatay inuu kaaga fiicnaan doono carruurta aad dhashay laxmigaaga ah. Waana la hayaa taariikho. Carruurtaasi madaxweyney noqon karaan oo wasiiray noqon karaan oo ganacsatay noqon karaan oo maalin baad u baahan doontaa. Ama halkay joogaane miyigooda ha iskaga balanbalaane iska daa. Haddaad magaalada keentayna Ilaahay subxaana wa tacaala kaga cabso oo carruurtaadu waxay cunaan nabigaaba sheegay, waxaad cuntidna ha cunaan, waxaad carruurtaadu xidhatana ha xidhaan. Waxa weeyaan iskuulladaad carruurtaada geynaysid ilaa jaamacadahana bal isku wuxuun inantaa ama inankaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii inaad waxa weeyaan aad u barto waa arrin muhiima. Qof waliba tuuladu joogay iyo miyigu joogay iyo beertuu joogay yaan laga soo kaxaysanin. Hallo aynu ku dayna halkaa. Laakiin ka qaraabadaadaad u naxayso, jaariyadiina inuu kuu noqdo ha usoo kaxaysanine, inaad isaguna wax ku taro, adiguna aad waxa weeyaan aad ka faa'iidaysatid. Aynu insha Allahu tacala arrintaana aynu hoosa loo eego biidni Illahi alkariim. Inantaana Ilaahay subxana wa tacala ha u naxariisto. Waxa weeyaan qoyskii ay ka dhimatay ina Ilaahay subxaana wa tacala sabir iimaan Allah siiyo.